Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta qisadeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa Yahuudigii ku islaamay ammaanada. Kusoo dhawaada hoyga qisooyinka ee Mashiish. Meel walba aad joogtiin iyo xilli walba aad joogtiin, waa salaamantiin. Waxa uu ahaa nin taajir ah oo ganacsada ah. Waxa uu lahaa dukaan aad iyo aad u weyn oo camiran. Waxa uuna ku lahaa magaalada Dimishiq. Dukaankiisana waxaa lagu iibin jiray dharka. Maalin ayuu waxa uu damcay in uu safar aado si uu dukaanka ugu soo adeego. Waxaa taalay maro aad iyo aad u qurux badan oo dukaanka surneed. Wiilkii dukaanka kala shaqayn jiray ayuu la dardaarmay. Waxa uu yidhaahday, maradan meesha saaran waa ay hallaysan tahay, ceebo badan ayay leedahay, waanaan hagaajin waayey, dadka ha ka iibin. Haddii aad ka iibinaysidna u sheeg ceebtooda, marada ceebta ay leedahay, qiimaha maryaha la mid ah aad ku iibinaysid saddex meelood meel ayaad ka siinaysaa. Wiilkiina waxa uu yidhaahday, haye, waayahay, waa ballan. Ninkiina waxa uu aaday safarkiisii. Magaalo u dhow ayuu tegay. Magaaladii ninkii ganacsadaha oo danta ka lahaa markii u tegay ayuu waxa uu yidhaahday, waxaan doonayaa alaabtii aan ku ballannay in aan kaa qaado. Ninkiina wuxuu yidhaahday, nin yahow, waan iska ilaabay ballantii ay la ballantay, waana igu soo daahday. Dad ganacsato kale oo safar ayaa meesha soo martay, dharkii oo dhanna waan ka iibiyey, oo hadda wax mari ah iima yaallaan. Ninkii wuxuu yidhaahday, sootii aan ballansanayn oo aan ku dhahay lacagta waan kuu soo qaadayaa? Ninkiina wuxuu yidhi, waa igu soo daahday, laakiin safar kale ayaa soo socdo, safarkaas kale ayaan alaabtiisa ku siinayaa. Markaas ayuu weydiiyey, imisa ayay qaadanaysaa? Ninkiina wuxuu jawaabay, wallaahi ma garanayo intay qaadanayso, bil miya, 2 bilood miya, muddo way qaadanaysaa. Ninkiina wuxuu yidhi, intaas dukaankayga ma dhar la-aan ayuu ahaanayaa. Isaga oo niyad jabsan ayuuna ka soo noqday. Wiilkii dukaanka looga tegayna asagana si fiican ayuu dukaanka ugu shaqaynayay oo u sii gadayay. Asaga oo dukaankii iibinayo ayaa waxaa u imaaday safarley oo Yuhuuda oo magaalada soo martay. Mid degdegsan ayaa yidhaahday, safarkii waa iga tegay ee dhar iga iibi. Intii oo dharkii ka iibinayay ayuu waxa uu arkay Yuhuudigii maradan quruxda badan ee meesha saaran. Waxa uu yidhaahday, maradan waa imisa? Wiilkiina wuxuu yidhaha, waa 1500 oo diinaar, asaga oo ilaaway ballantii lala ballamay. Kadibna Yuhuudigii 1500 oo diinaar ayuu intuu bixiyey oo yidhaahday, maradiina si dhaqsale u qaatay, wuuna orday oo wuxuu dhahayay, safarkii waa iga tageen, waan ka taba tegayaa. Wiilkii oo maradii gaday oo habeen iyo maalin ay kasoo wareegtay ayaa waxaa imaaday ninkii dukaanka lahaa. Waxa uu islaameen. Markay islaameen, wixii oo lasoo kulmay uga sheekeeyey ayaa ishiisa waxay qabatay maradii meesha inay ka maqan tahay. Wuxuu yidhaahday, maradii ma iibisay? Wiilkiina wuxuu yidhi, haa, waan iibiyey, waana ilaaway ballantii ay la ballantay, nin Yuhuudi ayaan ka iibiyey, markuu baxay ayaan aan soo xasuustay oo 1500 ayaan ka siiyey. Ninkiina wuxuu yidhaahday, maradaas waxay u qalantay in laga siiyo 500 iyo 1500 uma qalmin. Yuhuudigii ma taqaanaa? Ninkiina waxa uu yidhaahday, ninkaas safarley ayuu ahaa, waa uu sii baxay. Ninkiina waxa uu yidhaahday, maya, kunkii diinaar ayuu qaaday, ninkaas ayaa iska leh, waana ka taba tegayaa. Waxa uu yidhaahday, waxaa laga yaabaa shalay xilli dambe ayay baxeen inaadan ka gaarin. Maya, ayuu yidhaahday, meeshaan uga taba tagaba waan gaarayaa. Oo xaggee u socdeen? Wuxuu yidhaahday, waxa uu dhahayay, safar Baqdaad u socdo ayaan la socdaa. Ninkiina waddadii ayuu afka saaray asagoo geeliisii rartay. Waxa uu niraadiyey ninkii. Muddo ayuu sii socday dhul saxraa iyo buuro ah. Safarley kasta oo la kulmo waxa uu weydiinayay, safar Yuhuudda miyaad aragteen? Dadkana waxay dhahayeen, qaarna waa si ay naga hor imaadeen, waa ka aad way dhow yihiin. Soo marba safar usii gaarayo ayuu 3 habeen iyo 3 maalin waxay ku qaadatay in uu nimankii safarka ahaa uu ka taba tago. Markii uu gaaray ayuu wuxuu yidhaahday, idinka safarley Yuhuuda miyaad tihiin oo Dimishiq ka imaatay? Waxay u isfiiriyeen ayagoo yaaban, waxayna yidhaahdeen, haa. Waxuu yidhahdeen, ma idinku jiraa mid marka uu soo tegayay maro soo iibsaday asaga oo dhahayo, safarkii ayaan ka gaarayaa, waa iga tegay, maro noocaas ah? Ninkii marada soo iibsaday oo meeshii fadhiyey ayaa yidhaahday, haa, waa aniga, ee maxaa jiro, ma dhib ayaa jiro? Ninkiina waxa uu yidhaahday, niyahow, maya, maradii aad soo qaadatay waxa ay lahayd ceeb, lacagtii lagaa siiyeyna uma qalmin. Waxaan u soo orday in aan 1000-kii diinaar ee dheeraadka ahaa ee wiilka kaa qaaday in aan kuu soo celiyo. Yahuudigii waxa uu yidhaahday, inta safarkaas dhirirka badan ma 1000 diinaar ayaa u soo martay? Waxa uu yidhaahday, haa, oo xaqa islaamka, xaqa qofka bini aadamka in laiska ilaaliyo diinteenna ayaa nafarayso. Intii aan xaaraan iisoo geli lahaydna waxaa iiga muhiimsan in aan soo rafaado aan kaa daba keeno. Ninka yahuudiga aad iyo aad ayuu ula yaabay. Wuxuu yidhaahday, nin yahow, waa arrin cajiib ah, waxaanan qaadanayaa diintaadii ayaan qaadanayaa. Wallaahi waa diin nasteexo leh oo ilaalinaysa ammaanada. Kadibna ninkii yahuudiga ahaa sidaas ayuu ku islaamay. Waxa uu yidhaahday, lacagtan aad soo celisayna hadda xalaal ayay kuu tahay. Ninkiina waxa uu yidhaahday, maya, lacag inaan kaa qaato waxaa iga kheyr badan islaamnimadii aad soo islaantay. Waxaana ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay in aad diinta islaamka soo qaadatay sababteyda ah. Intaas ayaana igu filan xasanaad iyo ajir, Ilaahay agtiisana aan uga rajaynayaa raxmaddii. Ninkii sidii ayuu ku soo noqday, yahuudigana safarkiisii ayuu ku sii qaatay, asaga oo diinta islaamka qaatay, ballanna ku galay marka uu tago meesha u socdo in uu diinta wax ka barto.